Xafladan oo si weyn loogu taageerayay dib u doorashada madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya Mustafa Maxamuud Cumar ayaa waxaa kasoo qayb gala boqolaal dad oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaasoo taageero weyn u muujinayay madaxweyne Mustafe iyo maamulkiisa cusub ee 5ta sano loo cusboonaysiiyey. Waxaa dadweynihii halkaasi ka hadlay ugu horeyn hadal ka jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee ku nool dalkani Jabuuti, waxauna ka warbixinayaa ujeedada xafladooda iyo waxa ay tahay.
Madaxweynaheenna qaaliga mudane Mustafe Maxamed Cumar. Uu ku xigo mudane madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cismaan Faarax. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyada kolkaan ka gudbo, waxaan xasuusinayaa waddankeenna waxaa ka dhacay isbeddel muddo gaaban ahaa. Isbeddelka uu hoggaaminayey madaxweynaha Mustafe Maxamed Cumar.
Waxaa sidoo kale goobtaasi hadalka Siciida oo iyadu ah guddoomiyaha qabanqaabada xafladani, waxaana ka warbixinaysaa xafladan iyo weliba ahamiyadda iyaga ay u leedahay.
Xafladda maanta aan iskugu nimidnay een ku taageerayno deegaankeenii, dowlad deegaankeenii Soomaalida Itoobiya oo laga asaasay oo laga doortay madaxweyneheenii Mustafa Maxamuud iyo xukuumaddiisii, iyaan xoog farxad iyo shucuurna qaadatay iyaan ku hambalyeynaynay oon xafladdaa u qabanay maanta. Wallaahi xafladdan xaflad lamida maanta noogu horeysa, xaflad madaxweyne aan ku hambalyeyno Mustafa xafladdiisa noogu horeysay. Xaflado kale waa qabanayna, waxaan qaban jirnay markay in maalma maalinta qoomiyadaha yaan samayn jirnay, laakiin xaflad aan ku hambalyeyno madaxweyne ama maanta sidan inoogu dhacday maca video conference u dhacday weligood uma dhicin, waa tii ugu horeysay xafladani. Jabuutina jaaliyadda joogta tii koowaad bay soo baxday.
Sidoo kale waxaa goobtaasi hadal ka jeediyey safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya dalkani Jabuuti, Master Burhaan, waxa uuna sheegay
እኛ ስለምችል ሶማልኛና ኦሮምኛ ያው ተቀራራቢም ስለሆነ።
Xafladan waxay tusaale u tahay, buu yidhi, in isbeddel weyn uu ka dhacay dalka Itoobiya, maadaama aanay jirin dowlad deegaanka Soomaalida ah oo Soomaalida kale ee ku nool caalamka ama kasoo jeeda deegaankaasi ay wax xaflada u sameeyeen. Tani waxay muujinaysaa isbeddelka iyo xorriyadda buuxda ee dadka Soomaalida Itoobiya ay heleen si ay iyagu laf ahaantooda isku maamulaan. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu yahay dowlad deegaan ay soo mareen dhibaatooyin aada u fara badan, mana jirin madaxweyne xil loo magacaabay ama mid laga qaaday xil oo wax xaflad ah oo tiiraanyo ama mid dabaaldeg ah loo sameeyey. Waana markii ugu horeysay oo xaflad tan oo kalaha la qabto. Taasina waxay muujinaysaa isbeddelka cusub ee ku yimid Itoobiya, iyadoo Soomaalidu iminka ay yihiin kuwa iyagu u madax bannaan maamulka deegaanadooda, halka ay hore usoo mareen masiibooyin iyo dhibaatooyin aad u xun oo ay kala kulmi jireen dowladihii hore Itoobiya usoo maray.